Saddex, bisha Ramadaan waxaad ku soo dhoweysaa qodobka saddexaad, inaad barato Ramadaan ood cilmi u yeelato. Sideedaba cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sameynayo, wuxuu jecel yahay addoonka uu sameynayo inuu cibaadadaas aqoon u leeyahay ee uu cilmi u leeyahay. Ramadaan ha kuu bilowdo adigoo yaqaano Ramadaan waxa uu yahay, dhadhan buu markaa kuu yeelan. Si ahaanna waad ogsoon tihiin, ma simano qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala daraaddii wax u bartay iyo qof jaahil ah, ma sinno. Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Istifhaamkana waa istifhaam inkaari wey, bimacnaa laa yastawiyaan, ma sinno. Miyay siman yihiin dad wax bartay iyo dad aan waxba baran? Kusoo dhowey Ramadaanka adigoo yaqaano soom arkaantiisa yaqaan, waxyaabaha buriye yaqaan, aadaabtiisa yaqaan, yacni adigoo cilmi u leh. Kutubtay kugu qoran tahay xil iyo wakti geli, xilna iska saar. Allah subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay dadka cibaadada u sameeyo iyadoo cibaadadaas ay aqoon u leeyihiin. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa uu jecel yahay. Marka ha noqoto waxyaabaha aad bisha Ramadaan kusoo dhaweynaysid in aad aqoon u yeelato soomka, oo adigoo cilmi u leh, aqoon ballaaran u leh, sidaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku qaabil kuna soom. Afar, waxaad ku soo dhoweysaa bisha Ramadaan, walaal, attawba, inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo laabato. Tub ila Allahi tabaaraka wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala usoo laabo. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Magacyada bishan ee leedahay waxaa ka mida shahru tawba. Waa bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu u dembi dhaafo. Ka faa'iidaysa bishan bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, wixii gaf ahoo qaladoo kaa dhacay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuugu dembi dhaafo. Qof bishaan ay u bilaabatay aanan loo dembi dhaafin, Malaku Jibriil baa habaaray, nabigeennana aamiin buu dhahay. Waad ogsoontihiin xadiidka alimaam Axmed bin Xambal fii musnadihi uu ku warinayo min xadiidi Abaa Hurayra radia allahu canhu wa ardaa. Wuxuu dhahay Abaa Hurayra: sacida nabiy sala alla alay wasalam almimbar, nabigaa wuxuu koray mimbarkii uu khudbada ka soo jeedinay. Faqaala: aamiin, aamiin, aamiin. Saddex jeer ayuu nabiga wuxuu dhahay aamiin, aamiin, aamiin. Faqiila: yaa rasuula Allah, markaasaa nabiga waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allow, inaka sacadta almimbar faqulta aamiin, aamiin, aamiin. Rasuulkii Allow, mimbarkaad kortay, saddex jeeraadna waxaad dhahday aamiin, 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 maxaad u jeeda? Markaasuu wuxuu dhahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ina Jibriila calayhi asalaama aataani, malaku Jibriil baa ii yimi. Faqaal, markaasuu wuxuu igu dhahay malaku Jibriil: man adrakahu shahra Ramadaan falam yakfir lah fadakhala annaar faabcadahu Allahu, faqul aamiin. Faqultu aamiin. Wuxuu dhahay malakul Jibriil: qofkii bisha Ramadaan ay u timaado aanan loo dembi dhaafin, dunuubtiisa aanan la cafinin, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u qadaray inuu naar galo, qiyaamaha markii la tago Allah uu u qadaray inuu naar galo, qofkaas naarta Allaha ku fogeeyuu dhahay malakul Jibriil. Markaasuu nabigeennana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam aamiin. Idan bishan haddii uusan Ilaahay dembigaagii ku dhaafin, halis baad ku suganta. Waa bil la raba in Ilaahay tabaaraka wa tacaala u tadarucdo, dunuubtii iyo gafkii iyo khata'a kaa dhacayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad ku weydiisatay inuu kuu dhaafo. Aad bay dembigeenna u badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa.
Inuu dembigaas inoo dhaafo. Aan uga faa'iidaysanna bishan, aanan ku soo dhoweyno inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala usoo laabanno oo wixii khata'a naga dhacay aan ictiraafsanno, aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala baal cusub iyo safxad cusub aan u samaysanno. Waayo markaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala waana jeclaanaya. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Intaas waxaan uga baxayaa hordhaca ama qodobkii koowaad oo ahaa maxaan Ramadaan kusoo dhoweynaa. Afar qodob baan sheegnay. Ramadaanka kusoo dhaweey inaad aaladdan Ilaahay dartii uga tagto, kow. Ramadaanka kusoo dhaweey niyad khaalis ah oo qawi ah, waa labo. Ramadaanka kusoo dhaweey inaad cilmi u yeelatood barato kutubta Ramadaan iyo fiqhiga, waxyaabahay ahlucilmiga ka dhaheen axkaamta Ramadaanka inaad barato kusoo dhaweey. Afar, tawba kusoo dhaweey, inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala baal cusub aada u furato. Taasi waa intaa soo dhaweynta bisha Ramadaan. Waxaan marka usii gudagalaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala darsigii soom muxuu yahay iyo qodobadii kale inoo dhiman insha Allahu tabaaraka wa tacaala.